For sure waay. Sida wax u dhaceen dhan information waa soo baar maanta. For sure waay.
Sax.
Marka aabbaha waa kaasaa. Berito DNA taga, habeen dambe isku soo laabanno.
Wiilkani halkan idinkaga muuqda waa dhowr iyo 20 sano jir, weligiisna indha uu isaga leeyahay ma uusan saarin waalidkii dhalay, hooyo iyo aabe midkoodna, qaraabana kaba sii daran. Wiilkan waxaa lagu soo koriyey xarunta ku taalla Muqdisho ee loo yaqaano SOS. Wiilkani waxaa lagu soo koriyey xarunta SOS ee ku taalla magaalada Muqdisho, halkaasoo markaasi lagu xanaaneeyo ilmaha meelaha laga soo qaaday amaba aan lahayn ama aan la ogeyn waalidkooda. Haddaba, wiilkan dhowr iyo 20 sano kadib waxaa soo sheegtay ama baraha bulshada ka soo arkay ka gadaal markii baafin loo sameeyey aabbihii dhalay, isagoo sheegay inuu yahay aabbaha saxda ee dhalay, hooyadiisna ay haatan joogto. Waxa uu sheegay in isaga iyo hooyadiisba laga qaadi doono DNA, hadda kadibna wiilkan uu la midoobi doono qoyskiisa. Sheekadan oo ah sheeko aad qiiro u leh, aynu wada daawano saaxiibayaal.
For sure waay. Sida wax u dhaceen dhan information waa soo baar maanta. For sure waay.
Sax.
Marka aabbaha waa kaasaa. Berito DNA taga, habeen dambe isku soo laabanno.
Insha Allah.
Daahirow, hal mid aan ku darsanaa. Maamadii feelka lagu sheegaya inaysan waxba ka jirin waa la ogaaday, sooma?
Waa la ogaaday, anaa aqaano hooyadii.
Waa dhammaatay.
Ayadahan aqaanaa, hooyadahan aqaanaa, aabbahayaan aqaanaa, hooyadiisaan aqaanaa, familkoo dhan baan aqaanaa. Aniga meesha iga soo gashana waa kaasaa. Cabdallah iga soo gashay, xala waa sheegay inuu aniga IQ qatar yahay, ogow. Meesha iga soo gashay Cabdallah ahayd, hooyadaa iyo aniga waxba kalama tirsano, iyo hooyada waxba kala tirsadaan. Waan fahmay, waan ka fahmay. Haa, meel hoose isku yihiin. Magaca shanaad ma isugu yimaad, isugu yimaad adiga anaa ku sheekayn doona. Marka hambalyo.
WhatsAppkiisa anaa kuu soo diray, Daahirow.
WhatsAppkaaga isoo dir.
Magaceyga Sakariya lama hayaa.
Waa lu kibrinaa, weliba waa lu kibrinaa, naagna waa lagu aroosinaa.
Insha Allah.
Xilka waa ka baxday walaal, farxad ku noolow, hooyada iyo aabbaha waa lagu helay.
Naagaa lagu aroosinaa ku hadalkaas iga qaado.
Wacal dambe iyo wax lagu dhahaayana ma jirto, niyadaada khayr u sheeg.
Daahirow.
Insha Allah.
Daahirow, odayga DNA-gii diyaar u yahay inuu maro. Goormaa shaqada gelaynaa marka?
Waa gelaynaa, waa soo wada hadlaynaa. Hooyadii ayaa halkaa xaadir ku ah. Markaan dhamayno waxaynu ku xejin doonaa kiis yar oo ku saabsan gabar lacag laga dhacay. Waxaynu ku xejin doonaa iga sheekaysa ku dhacda qisadaan rabaa iga sheekayso.
Qisada hadda kaagama sheekeynayo. Qaladkaas negligence yar oo nagu weynaaday noqday. Dad qalad galana hadda uguma horeyno annaga, maaragtay, ugumana dambeyno. Qaladkaa aniga oo aabba iyo hooyo i leeyahay, 17 jiraan ahaa, nin yaraan ahaa. Gabadhan walaashay oo aan markaas guursadayna.
Wiilka riyaa soo saara boosas Faadumo Aadan, dadkii la shaqaynayo Faadumo Aadan hadhow soo saarinayo. Wiilka riyaa soo saara. Siyaar lama ogola, siyaar lama ogola.
Okay.
Siyaar lama ogola, waa nagala xira adiga live.
Waayahay, markhaatiyaashii aniga waa ii nool yihiin, waa nool yihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo i raacay markii aan soo mehersanayay. Wiilkaas anaa dhalay, waana arki doontaa. DNA gana diyaar aan u ahay berri subaxba inaan maaragtay haddaad soo mara tiraahdo soo marno. Qalad yaroo oo waxaa dhacay marka oo aan kuu sheegi doono markii DNA-ga aan soo marno annagu.
Aday aabbay hooy ku leedahay sheekada.
Anay leedahay. Aniga ayaa gabadha xaaskayga oo uur leh oo aan banaanka iska soo mehersanay Walaweyn ayaan markii ay ciddu ogaatay oo layidhi sheeg maxay tahay, ay tiri wiilkaas ay qaba, nin sacada ay qaba oo maarata saas ah ayay markii la ii yimid oo oday Sheekh Xasan la yidhaha mashaadka Cabdillaahi Cawareere iyo loo iigu yimid oo aabbahee la wacay, shiikh inta loo tagay la yidhi gabadhii saasaa dhacday, gabadha sheeganaysaa ee gabadha inuu wiilkan qabay in kale hala ogaado ayaan aabbahey aniga banoon dheelaya wacay, liisoo wacay yidhi way waday shiiqu ii geeyey. Aniga waaba argagaxba markaan arkay adeer iyo dadkii iyo shiiqii iyo waxaan dhahay marka qof haddii lagu darayo ku darto, aniga marka ma qabay. Dhibkaas yarkaa oo hal daqiiqa afkayga ka dhacay aan 30 sano ciqaabkeeda ku marnay. Xanaaqii laga qaaday. Dadku waxay ahaayeen oo ehlu sharafa oo sharaf leh oo jirsin oo xariiqan yar wejigooda inuu ku dhacdo aan jecleen oo maaragtay dadkii horena dadka waa ka wanaagsanaayeen. Marka Arrintii waa ka daba tagnay. Gabadhii waa dhashay, waxaa noo sheegayna waa beenaa la yidhi. Waa baxnay. Kadib gabadhii markay dhashay, gabar walaashayaho hadda aan xusin laakiin habeenka kale aan xusi doono ayaan deris la aheed oo isla saacadaha ii sheekeyn jirtay, iiga sheekeyn jirtay. Waa israaci jirnay, maaragtay, waa ila xiriirin jirtay. Gabadhina xaafadda ma joogin markaas, gurigooda oo guri kale oo ehelka la geeyey. Sidaas kadib daraaddeed, kadib annaga gabadhii markay dhashaba waa la diray oo ayaan ay joogtay 6doo bilood. Talyaanigaa loo dhoofiyey, waa la dhoofiyey. Aniga kadib waxaan sameynay odayaal raayaalna inaan wadanay oo aan tagnay oo tolka hoos u galiinay, nalaka aqbali waayey. Habeen labaad isku laabtay, nalaga aqbali waayey. Habeenkii saddexaadkii nalaga soo dabcay, laiswaafaqay, laismarxabeeyey. Wax alla wixii xaal iyo xumeyn iyo sooryaha meeshaas lagu kala qaatay. Gabadhana aysan goobjoog ahayn oo xaaladdaas aysan ogeyn. Waqti yar kadibna dagaalka yaaba dhacaba. Marka saasaan isku seegnay, isku weynay. Ayaduna waa ku soo beenaan noo sheegtadii iyo waa ku soo diiday u eg tahay ee qaaratay ee ku joogtay ee ku maqneed oo maaragtay dibadahaas ay ku aada ku jirtay. Kadib markii ay ogaatay dhowr sano kadib inay ay maaragtay dhacday hawshii
Adiga Isbitaalka saas in la geeyo garoon maqashay?
dagaaladii. 2018-dii.
Ya.
Hataa gabadha markaasay maqashay.
2000 iyo
Ka hor 18-dii.
Haye.
Ma ogeyn ka hor. 2018-dii ayay weydiisay.
Waxaa maqlay ayeeyo oo Sweden joogto.
Daahir, ha soo qaadin, ha soo qaadin. Ha soo qaadin, Allah naxariis, ha soo qaadin. Arrimaha aan rababa inaan toos wax walba u sheego aan ku leeyahay waa kuu dulmaraa. Wiilkaasi waa wiil aniga aan beerdareeyey oo waalidka canaan walba iyo xumaan walboo gashay aniga aan geliyey, qaladkaasna aniga aan leeyahay. Haddii Ilaahay yidhaahdana ayadoo marka ay DNA-ga aan berriba iska qaadno waana ogahay inuu yahay wiilkeygii oo beri uu yahay, ayaan waxaan kuu sheegayaa oo u fasaxanahay oo igula soo hadlay in aan ka sheekeeyo say qisada u dhacday oo dhammaystiran. Wax alla wixii dhibaato wiilkaas gaaray ama gabadha walaash xaaskaygaa gaartay, waxaa waa dhib aniga afkayga uu keenay iyo inkiraadeedii hore, ama cabsi ha iga keento ama maaragtay da'yari ha iga keento ama ha iga keento, saasoo processku ku dheeraaday. Ma fahanti? Kadibna waa la iskala hadlay oo markaas
Okay, laakiin xaqiiqada waxay tahay labadii waa laidinka qarinayay. Markaas dambe sheekada timid hadda aan sheegaya meeshaas ayada qofkaas asaga ah ayaa yidhi adduunya aakhire kala badan saasay wax u jiraan.
Haa, 30 sanona waa la raadinaya. Ogow, 90-ka dagaalka markuu dhacayna aabbaha iyo hooyaduba waa raadiyeen, waa waayeen, waa raadiyeen, waa waayeen. Sooradoo noolay la kulmeen, aabbaha maba loo ogolaan, laakiin hooyada ilmihi inta la dhex istaajiyaa la yidhi la bax haddaa la bixaysid. Ma ka taqaana ilmaha? Maya, magacaas ha liigu raadiyo, magacaas kale ha liigu raadiyo, magacaasaan leeyahay, maya, kala soo dhex bax haddaa taqaana. Waa la kala cararayay. Waa dadaaleen, waa dadaaleen, waa dadaaleen, carri badan kadib waa dadaaleen, laakiin nasiibkan qornayn oo caawa waxaa qorneed in Daahir Calasow oo insha Allah isu keeno. Waxaana kaa codsanaa, Daahir, inaad isagana ka hadashiinin DNA-ga intaan soo qaadeenno. Waxaan hubaa oo caawa inaan dhimanaysaan inaan dhimanayo u hubaa inuu wiilkaygii yahay oo aniga xalaasheedii yahay oo ahaanadii iyo barobagandadii iyo wixii magaaladaas u maray gabadhaas iyo dhibkii loogu geystay aniga dusheeda inay tahay qaladkaas. Aniga waxba ilama aha, dhib kasta aan u maro ha laiga qariyo, wax kalba ha la waxeeyo, laakiin meesha fiinta ka kacday oo waalidka ka xanaajiday anaa keenay.
Ragata ragata aniga qirashadaas waan jecla.
Anaa keenay.
Dadka qaar kuma dhacaan saas oo dhehaysa inay dhahaan intay soo hor fadhiistaan inaad nin raga tahay oo sacada tahay, saasaa caddaynayso. Qofku waxaa rabaa hadduu qalad galo inuu xaniyahaas la soo fadhiisto oo yidhaahdo dhibkaa anaa geysta.
Anaa keenay.
Maluq maluq lama rabo. Hadal la yaqaano oo nin raga uu ku hadlo oon dhegeysan karaa ku hadlaysaa caaw. Ani saas waa saa iska rabo.
Anaa keenay. Waalidkayna 1001 jeeray cafisa yihiin, qabrigooda Allah u waasiciyo, qabrigooda Allah u qaboojiyo, janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu iga aqbalo taas. Wiilkaana insha Allahu tacaala.
Wiilka nasiib uu hooyadii aabihii nool hadduu maanta is helnay.
Nasiib uu leeyahay wiilkaas. Ana xalna waa sheegay.
Waa arkaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Meeshuu naga soo galna waa arkay. Cabdallahi meeshuu naga soo galna waa arkay.
Waxaasoo dhan alif macallin tiree noqonaysaa markii anigana aan galo, hooyana ay gasho Isniinta, insha Allah, oo ka gasho dibadda, insha Allah.
Wiilka kaamirada furo ku dhe, Daahiro.
So now, wiilka riyada, are you happy or not?
Wiilka riyada, skrio kaamirada furo, muudkana ka bax.
Kaamirada furo dhe, way isku U saaran marka
Wiilka riyada, muudka bax. Are you happy or not? Allahu akbar, ilaahooda mahad iskale. Wiilka riyada waa ku weyni, kaamirada furo.
Hay, adiga annaga waay wax lala hadlaya.
Maya, annaga maaha, idinka maaha. Wiilka riyada, furo kaamirada. Kaamirada furo.
U dir Daahiro, ma yaqaanee.
Waa u diray. Salaamu calaykum, adeer.
وعليكم السلام adeer.
Are you happy or you are not happy?
Happy, happy, happy yahay.
Ha, wax ka yar 24 saac ay baaristii wax walba kugu hagaan. Waa maxkamadda markaad timid, xalaad timid, 2 saac kadib aabbaha iyo hooyadaaba waa heleen.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Waana soo baara maanta for sure waay. Si wax u dhaceen dhan information waa soo baara maanta for sure waay.
Sax.
Marka aabbaha waa kaasaa. Berito DNA taga, habeen dambe isku soo laabanno.
Insha Allah.
Daahiro, hal mid aan ku darsanaa.